Mustafa Xasan Aadan oo ahaa horjooga ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ku sugan difaacyada ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Dhususrufle, kaasoo hoostaga magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Horjoogahan oo in muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isaga cararay kadib markii uu sheegay inuu ku qanci waayey dhibaataynta dadka shacabka, waxaana lagu soo bandhigay gudaha degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Mustafa Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu isaga cararay fariisiimiga kooxdaasi ay ku leedahay aagga deegaanka Baaladheer, islamarkaasna uu go'aansaday inuu isku dhiibo fadhiyada ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin aagga deegaanka Dhususrafle ee gobolka Galgaduud.
Maanta waagow markuu dilaacay waxaan soo aaday dhinaca ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasoo igu soo dhaweeyey Cadakibir, si wanaagsan maaragtay ila hadlay, ana igu soo dhaweeyey anigoo ku jiray kooxdii Al-Shabaab oo maaragtay jiqda ku jirtay, anigoo maaragtay nimankaas ka tirsanaa, in badan aan ka tirsanaa ayaan ah maaragtay ayaan ka soo baxay. Waan u imaaday ciidankii, waanu isku soo dhiibay. Wax dhibaato iyo aflaqaada ama maaragtay gacan wax igu samaysay lama arko. Marka saas awgeeda ciddii aniga ilamad ah oo jiqda ku jirta waxaan leeyahay barxad uu soo baxa dowladdiinni oo shacabkiina joogay.
Saraakiisha taliska daraawiishta Galmudug oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo bandhigay horjoogahan ayaa sharaxay qaabka ay ugu suurta gashay inuu isku soo dhiibo islamarkaasna gacan ammaan u galo.
Ilaahay baa ku mahadsan. Galabta waxaan isugu nimid deegaanka Cadakibir oo uu nagu soo galay nin ka mid a ciidamada khawaariijta ee nabadiidka ah oo ka soo galay qaybta Baladheer. Annaga oo ciidamada daraawiishta iyo deegaanka ah oo iskaashanayna waxaan ka soo wadnay soona Dhisaq Shurufle, isagaa soo galay, xiriirna wuu nala sameeyey.
Ninkaas ciidamada khawaariijta ka mid ahaa wasaakin nagu yimid deegaanka Dhisuq Shurufle agtiisa, waana hortagna meelaha u dhow, ka horna aan xiriir la samaynay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanku ay qabteen. Malaha midha meelaha ugu dhow ama magaalooyin uu ka bartay, laakiin deegaamada uun ka shisheeyo shabaabku haysto ku sugan uu xooga la wadaagaa nala wadaagayay, kabacdina isagaa xiriirkiisa helay waa kaa.
Gudoomiyaha magaalada Cadakibir Daahir Daa'uud Ugaas oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ka qayb galay goobta lagu soo bandhigay horjoogahan ayaa bogaadiyey inuu isku soo dhiibo ciidamada kala duwan, waxaana ciidamada ammaanka uu ku ammaanay sida ugu diyaarsan yihiin dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Xubnaha kale ee weli ka babar dagaalamaya ayuu ugu baaqay inay isaga soo baxsadaan islamarkaasna ay u gacan galaan ciidamada kala duwan ee daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego mid ka mid ah hore uga mid ahaa, haddase iska soo dhiibay khawaarijta, lagu magacaabo Mustaf, in ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee Shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan, kadib ay gacanta ku soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay degmada saldhigga degmada ay keenaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sida walaalkiin sharafta iyo karaamada ka muuqatay, ninka hore idinla shaqey jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas, sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idiin soo dhaweyn doonaa inaa isu soo dhiibtiin ficiladaas guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo carruurta iyo culummada iyo dadka birmageedada ah aad laysaan, inaa isaga soo tagtaan.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado laba xidigle Maxamed Cadcaad Cismaan oo taliska daraawiishta kala wareegay Mustafa Xasan Aadan ayaa taliska daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ku ammaanay sida ayagoo foojina ay gacanta ugu soo dhigeen horjoogaan, islamarkaasna weli ay ugu diyaarsan yihiin difaaca deegaanka.
Waxaa u fududaatay ciidankaas inay xiriir la sameeyaan khawaarijta ayaga kasoo horjeedo. Qof walbana ma heli karo inuu sameeyo si dadkaas uu awoodooda u dhimo in xiriir laga sameeyo. Rumaantii waa uga mahad celinaa, Ilaaha mahad iskale, waan uga mahad celinaa sida foojigan oo ayagoo foojigan ay usoo qabteen ninkaas Mustaf. Waxaa maqaal ugu ah in xiriir asagoo uu raggiisii meesha awal kasoo tagay lasoo dhoweeyey, sharaftana lagu soo dhoweeyey, dareemay in Soomaalinimo jirto, dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay. Aada ugu faraxsan inuu maantay oo halkan ka sheego inuu yahay raggii la xiriiraya wanaag i sheegay, wanaaggaasna kusoo baxay. Rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxaa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal, dowladda gacmo waaweyn. Soo dhowaada, soo taga, ciidamadiina difaaca iskula jiro oo idin horjoogo soo dhoweynayo. Rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya ciidanka difaaca ku dhawar adeegay, waqtiga dheerna ku jiray.
Horjoogahan in muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isaga cararay kadib markii uu sheegay inuu ku qanci waayey dhibaataynta dadka shacabka, waxaana lagu soo bandhigay gudaha degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Mustafa Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu isaga cararay fariisiimiga kooxdaasi ay ku leedahay aagga deegaanka Baaladheer, islamarkaasna uu go'aansaday inuu isku dhiibo fadhiyada ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin aagga deegaanka Dhususrafle ee gobolka Galgaduud.
Maanta waagow markuu dilaacay waxaan soo aaday dhinaca ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasoo igu soo dhaweeyey Cadakibir, si wanaagsan maaragtay ila hadlay, ana igu soo dhaweeyey anigoo ku jiray kooxdii Al-Shabaab oo maaragtay jiqda ku jirtay, anigoo maaragtay nimankaas ka tirsanaa, in badan aan ka tirsanaa ayaan ah maaragtay ayaan ka soo baxay. Waanu imaaday ciidankii, waanu isku soo dhiibay. Wax dhibaato ayoo aflaqaada ama maaragtay gacan wax igu samaysay lama arko. Marka saas awgeeda ciddii aniga ilamad ah oo jiqda ku jirta waxaan leeyahay barxad uu soo baxa, dowladdiinni oo shacabkiina joogay.
Saraakiisha taliska daraawiishta Galmudug oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo bandhigay horjoogahan ayaa sharxay qaabka ay ugu suurta gashay inuu isku soo dhiibo islamarkaasna gacan ammaan u galo.
Ilaahay baa ku mahadsan. Galabta waxaan isugu nimid deegaanka Cadakibir oo uu nagu soo galay nin ka mid a ciidamada khawaariijta ee nabadiidka ah oo ka soo galay qaybta Baladheer. Annaga oo ciidamada daraawiishta iyo deegaanka ah iskaashanayna waxaan ka soo wadnay soona Dhisaq Shurufle. Isagaa soo galay, xiriirkan wuu nala sameeyey.
Ninkaas ciidamada khawaariijta ka mid ahaa wasaakin nagu yimid deegaanka Dhisuq Shurufle agtiisa, waan hortagna meelaha u dhow, ka horna xiriir la samaynay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanku ay qabteen. Malaha midha meelaha ugu dhow ama magaalooyin uu ka bartay, laakiin deegaamada uun ka shisheeyo shabaabku haysta ku sugan uu xooga la wadaagaa nala wadaagayay, kabacdina isagaa xiriirkiisa hel waa kaa.
Gudoomiyaha magaalada Cadakibir Daahir Daa'uud Ugaas oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ka qayb galay goobta lagu soo bandhigayay horjoogahan ayaa bogaadiyey inuu isku soo dhiibo ciidamada kala duwan, waxaana ciidamada ammaanka uu ku ammaanay sida ugu diyaarsan yihiin dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Xubnaha kale ee weli ka babar dagaalamaya ayuu ugu baaqay inay iskaga soo baxsadaan islamarkaasna ay u gacan galaan ciidamada kala duwan ee daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego mid ka mid ah hore uga mid ahaa, haddase iska soo dhiibay khawaarijta, lagu magacaabo Mustaf, in ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee Shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan, kadib ay gacanta ku soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay degmada saldhigga degmada ay keenaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sida walaalkiin sharafta iyo karaamada ka muuqata, ninka hore idinla shaqey jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas, sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idiin soo dhaweyn doonaa inaa isu soo dhiibtiin ficiladaas guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo carruurta iyo culummada iyo dadka birmageedada ah aad laysaan, inaa isaga soo tagtaan.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado laba xidigle Maxamed Cadcaad Cismaan oo taliska daraawiishta kala wareegay Mustafa Xasan Aadan ayaa taliska daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ku ammaanay sida ayagoo foojina ay gacanta ugu soo dhigeen horjoogaan, islamarkaasna weli ay ugu diyaarsan yihiin difaaca deegaanka.
Waxaa u fududaatay ciidankaas inay xiriir la sameeyaan khawaariijta ayaga kasoo horjeedo. Qof walbana ma heli karo inuu sameeyo si dadkaas uu awoodooda u dhimo in xiriir laga sameeyo. Rumaantii waa uga mahad celinaa, Ilaahay mahad iskale, waan uga mahad celinaa sida foojigan oo ayagoo foojigan ay usoo qabteen ninkaas Mustaf. Waxaa maqaal ugu ah in xiriir asagoo uu raggiisii meesha awal kasoo tagay lasoo dhoweeyey, sharaftana lagu soo dhoweeyey, dareemay in Soomaalinimo jirto, dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay. Aada ugu faraxsan inuu maantay oo halkan ka sheego inuu yahay raggii la xiriiray wanaag i sheegay, wanaaggaasna kusoo baxay. Rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxaa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal, dowladda gacmo waaweyn. Soo dhowaada, soo taga, ciidamadiina difaaca iskula jiro oo idin horjoogo soo dhaweynayo. Rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya ciidanka difaaca ku dhawar adeegay, waqtiga dheerna ku jiray.